Kulan wacan daawada meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale wararka kale iyo abdeedka kale marka lasoo kordha, kuwaasoo la xiriira xanta jalaash filmada soo baxay iyo filmada kale ee warar kasoo kordheen iyo sidoo kale waxyaabaha kale sanaan xiis way leeyihiin. Waad la wadaagi kartiin daawadayaashina ku taxanbarta tusmada filmada meel walba aad joogtaanna. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Vijay Deverakonda miyaa qayb ka ahaan doonaa filimka Prabhas ee Salaar, kaas oo sidoo kalena sheegay in laga soo bandhigay sawir qarsoodi ah xilli filimkaasi wax uu ka duubayay. Filimka Salaar ayaa wuxuu ka mid ahaa filmada aadka loo wada xiiseynaya, kuwaas uu hogaamiyay ka yihiin Prabhas iyo sidoo kale Shruti Haasan. Filimkan ayaa director waxaa ka Prashanth Neel, kaas oo loo garan ogyahay in uu director ka ah filmada ama taxanaha KGF 1 iyo sidoo kale KGF 2. Taageerayaasha Prabhas ayaa markaan aad wuxuu xiiseynaya wada shaqeynta Bahubali actor iyo sidoo kale Prashanth Neel. Vijay Deverakonda ayaa markaan xanta waxay sheegaya inuu qayb uu ka ahaan doono filimka Salaar, halka iyadoo sidoo kale aysan jirin wax rasmi ah oo la xiriira in filimkaasi uu qayb ka yahay, ay haddana xanta waxay sheegayaan Vijay inuu ku dheeli doono doorka Prabhas walaalkiisa ka yar, kaas oo sidoo kalena sawir laga soo saaray qaybta filimkaas lagu duubay oo noqday mid viral ka dhex noqda ama ka dhex qarxa gudaha internetka, iyadoona laisla dhex maray in Vijay filimkaasi uu qayb ka yahay. Sawirka ayaa wuxuu yahay mid headlines ka qabsada, iyadoo sidoo kale Vijay Deverakonda la sheegay inuu qayb ka yahay filimkaasi, sidoo kalena sawirkaasi laga qaaday xilli uu duubayay filimkaasi qaybo ka mid ah. Waxaana sawirkan Vijay Deverakonda shaatiga uu wato uu yahay nooc gari ah, kaas oo sidoo kale lagu arkay Prabhas xilligii laga soo saaraya kaartadiisa koowaad ee filimka, kaas oo isku fanaanad ay noqdeen. Sababtaasina ayaa loo nasbeynayaa in jalaagan uu qayb ka yahay filimkaasi. Haatan ay sidoo kale taageerayaasha Vijay Deverakonda waxay la wadaagayaan qof walba in sawirkaasi ay kusii baahinayaan qaybta internetka, iyagoo sheegay in Vijay Deverakonda oo qayb oo ka ahaan doona filimkaasi. Hase haatee shabakada Hindustan Times ayaa markaan waxay beenisay wararkaasi, waxayna sheegeen in jalaagan Vijay Deverakonda uu duubay xayeysiin kaas oo film ku jirta. Warar ee qortay Hindustan Times ayaa waxay sheegeen in jilaaga Vijay Deverakonda uusan qayb ka ahayn filimka Salaar, sidoo kalena uu duubay xayeysiin film ah, taas oo sidoo kale ay keentay in sawirkaasi uu noqdo mid viral ka dhex noqda. Haatana sidoo kale wararku waxay sheegayaan in uu markaan u dabaaldegayo bodyguardkiisa dhalashadiisa, kaas oo sidoo kalena uu isla fanaandaasi uu watay. Markaanu ka hadalno shaqadiisa, jilaagan Vijay Deverakonda ayaa waxaa lagu arki doonaa filimka Kushi, kaas oo la wado atirshada Samantha Ruth Prabhu. Sidoo kale waxaa la sheegay jilaagan filmo kale ay u diyaarsan yihiin. Waagaag daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa atirishada Janhvi Kapoor ayaa markaan waxaa la sheegay in iskaga baxda filimka ay kula madow lahayd Akshay Kumar iyo sidoo kale Tiger Shroff ee Premi Jhute Mein, taasoo la sheegay kalena filimkaasi qayb ka ahayd. Oktoobar ayayd markii la xaqiijiyay in Janhvi Kapoor ay qayb ka ahaan doonto qaybta hogaaminta atirishada ee filimka uu director-ka ee Cali Cabaas Zafar ee Premi Jhute Mein, taas oo soo saare ka tahay shabakada Pooja Entertainment. Atirishada ayaa kala hor waxayd inay jaceyl kula wadaagto shaashada jilaaga Tiger Shroff ee qaybta ka filimkaasi, iyadoo sidoo kalena ay jirtay in atirisha loo raadinayo xidigii kale ee Akshay Kumar. Si kastaba, inkastoo aysan jirin wax official oo la xiriira in atirishadan markaan iskaga laabatay ama iskaga baxda filimkan, ayaa wararka markaan la qoray waxay in atirishadaasi ay iskaga baxda filimkaasi. Janhvi Kapoor ayaa markaan iskaga baxda filimkaasi, iyadoo sababaha iskaga baxda filimkaasi aan loo nisbeynin lacagta ee filimkaasi ku sameyn lahayd. Asaate waxaa la sheegay iyadoona laisku raacin qoraalka filimka iyo qaabka sheekada loo dhigay ay ku qanci weysay, taasoo keentay inay dib iskaga baxdo filimka. Sidoo kale waxaa lagu soo daray Manushi Chhillar iyo sidoo kale Sonakshi Sinha. Haatan ay qayb ka yihiin labadaasi atirisho, waxaana la ogeyn in labadaas atirisho midkood ay dheeli doonto doorka atirishada Janhvi Kapoor ee filimkaasi ee iskaga baxday. Jackie iyo sidoo kale Vashu Bhagnani ayaa haatan waxa ay raadinayaan atirishada saddexaad ee doorka filimkaasi, iyadoo filimkaasi uu yahay mid loogu talagalay in saddex atirisho lagu soo daro. Kol hore ay waxay haysteen Janhvi, haatan Janhvi ayaa ka baxday filimkaasi, waxaana sidoo kale sheegay filimkaasi in lagu soo daray atirishooyinka lagu kala magacaabo Manushi Chhillar iyo sidoo kale Sonakshi Sinha. Warar kale warbaahinta hesha waxay sheegayaan in Premi Jhute Mein marka hore la rabay in lagu soo daro laba atirishooyin oo kala Janhvi Kapoor iyo sidoo kale Kriti Sanon, kuwaas oo filimkaasi ku qayb ka ahaan doona. Hase ahaatee Kriti ayaa filimkaasi aysan rabin inay ka shaqeyso, halka Janhvi filimkaasi ogolaatay. Taas ayaa bilooyin kadib waxay keentay in qoraalka filimkaasi wax laga bedelay, sidoo kalena filimkaasi laga dhigay in lagu soo daro saddex atirishooyin. Haatan ayaa qolada waxay la saxiixdeen Manushi iyo sidoo kale Sonakshi Sinha, taas oo filimkaasi qayb ka ahaan doona. Waxaana la sheegay.
In Janhvina intaas kadib filimkaasi ay iskaga baxday. Filimkan ayaa waxay noqonaysaa in atrisha saddexaad markaan la raadin doono. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in 20 beri ka bacdina filimkaasi shaqadiisa ay bilaabato. Waxaa la sheegay in atrishada Manoshi ee filimkaasi kala soo muuqan doonto ama jecel ee shaashada ay kula wadaagi doonto Akshay Kumar, halka Sonakshi Sinhana aan la sheegin doorkeeda filimkaasi oo la qariyay. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid markaan sidoo kale Tiger Shroff atrishada kala soo qayb qaadan lahayd ee jaceylka shaashada oo kala soo muuqan lahaa ayaa la doorbidaya ama la raadinaya. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado Christmaska ee 2023-ka ee sanada soo socota. Waa hagaag daawaday, inta ayaan kusoo xirnay muuqaalada aan ku eegana wararkeena marka lasoo kordhay, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha ee filimada soo baxay. Waa aad aad u mahadsantihiin sidaad muuqaaladan u daawataan, leega noo saar si dad badan u gaaro, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaabsaad inoo dhiirigelisaan oo muuqaaladan aad u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.